Dad baa waxaa ku jira weli baqdin oo waxay ku leeyihiin haddii aan maanta ka tanaasulo Soomaali, horta Soomaali waa nahay, Ilaah baa naga dhaliyey. Soomaalinimada marka wax dhimanaya maaha, waa wax la wada leeyahay, waa dhiig iyo dhalasho. Laakiin siyaasad ahaan wey wax lagu kala tegayaa. Reer Somaliland hadda weli Soomaali, dee qofka Somalilanderka weli waa Soomaali, oo maanta waxa weeye wax kastoo aad qofka Soomaaliga ka helisid baa ka helaysaa, laakiin siyaasad ahaan wuu kaa aragti duwan yahay. Wadamada Geeska Afrika marka la fiirsho, waxyaalaha ay gaareen horta ay ku gaareen wax badan ma aysan gaarin, laakiin waxna way gaareen. Dadka wax ay gaareen lagama yani lagama inkiro, qofka walaalka lagama xasto wuxuu gaaro. Tusaale, Geeska Afrika, bariga iyo bartamaha Afrika, waddanka doorashada ugu macnaha ugu nadiifsan ay ka dhacda weeye doorashada markii la fiirsho dimuqraadiyadda ah. Waa kow. Way dadaaleen, waxay isku dayeen lacag ay leeyihiin inay samaystaan, way samaysteen. Baasaboor ay leeyihiin bay samaysteen, inkastoo uusan si fiican u shaqayn, way samaysteen. Okay, way gaareen, laakiin weli waxbaa ka dhiman oo Soomaaliba wax uga xayiran yihiin. Waa shimbir garabla, waa la ogyahay waxa weeye inay weli madax bannaanid wax badan uga xayiran yihiin, aysan dal ahayn. Haddana sidaas ay tahay, ninka qurbaha ku nool oo Somalilanderka ah waxa wadaa tuulo kastoo ka mid ah dhulkiisa inuu maalgashado, hantidiisa ku aamino, waxa weeye uu suu rabo ugu socdo, xilliguu rabo tago, habeenkii socdo, nabad ku haysto, wax walba ku haysto. Taasina waxa weeye aasaaska nolosha, taasaa muhiimka ah. Tusaale, ninka Bu'aale ka imaaday ama ka imaaday waxa weeye Ceelbuur ka imaaday ama Shabeellada Dhexe ka imaaday, maanta gurigiisa si walba oo hanti qurbaha ugu haysto ma tegi karo, ma maalgashan karo. Taas waxaa keenaya waa la ogyahay. Nabaddu waa waxa weeye lambar one, aasaas bay ka tahay noolaha. Waxa qofku duu nabad helo, waxa kaloo dhan waxay imaanayaan, yani nabadgelyada gadaasheed bay imaanayaan, horumar kaloo dhan soo kordhaya. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay confederal waxa la yidhahdo horta waa federaalkii waxoogaa waxa weeye lasii la cayiliyey weeye, marka si kale loo yidhaahdo, oo waddankii weli waxbaa ka dhexeeya, unity baa ka dhexaysa, waxa weeye system baa ka dhexeeya, laakiin waxaa la power gareeyey xoogaa oo federalismkii baa awood loo yeelay. Kaas anigu inuu wax weyn soo kordhinayo ma aaminsan. Waa laga yaabaa, laakiin si qof walba ra'yigiisa in lagu ixtiraamo saan anigu aaminsanahay weeye. Laakiin maanta haddii la yidhaahdo Soomaaliya waxa weye annagu waa idinka tashanay, waa idinku daalay, bal annagaa doonana inaan tan tijaabino, yacni waa test weeye. Waa la ogyahay waqti inuu lumayo, waqti dheer inuu lumayo. Already reer Somaliland waxa weye dhowr iyo 30 sana waxa weye kaga lumay Soomaali. Laakiin mid markii la fiirsho, jiil baa hadda ina ka lumay dowlad la'aanta Soomaalida nooga lumay. Gaar haddii loo istaago 20 sano, 30 sano jiil kale ha lagu khasaariyay, laakiin waa mir dhalasa aakhirka, saan anigu aaminsanahay. Laakiin sida hadda lagu jiro, jiilkan iyo kan ku xigay iyo kan ku xiga waa khasaarayaan, waayo qaabka hadda aan u noolnahay waa qaab lagu daalay weeye. Dowladnimo soo socoto waa waqti dheer, 34 sano waa waqti dheer weeye. Oo de waxa weeye Soomaaliya waxba u dhisnay. Federaalkan waxa weye marka taariikhdiisa laga soo bilaabo iyo taariikhda ka horeysa burburka markaas ku darno. Laakiin waxaan aaminsanahay anigu hadda waxa weeye dadku bulshada wax ku heshiiso waa inay waxaas ka miri dhalisaa. Okay, Soomaali hadda qof wiilka Puntlanderka maanta 30 jirka iyo 20 jirka ah, federaalku xaggaa iska dhig, Puntland buu wax walba ku noqdo oo waxa kii maanta wax bartay, kii shaqo haysta, kii waxa weeye nolol haysta, kii nabadgelyo haysta Puntland. Laakiin ma qof ii sheegi karaa jira waxa maanta dowlad federaal maanta inoo soo maxaa kaa soo galay weeye? Wax kaa gala mooye, maxay kuu soo kordhisaaday? Okay, baasaboor yar waxa weeye blue ah waa haysanaa, oo isagoo waxa weye lagu socdaali karo waddamadan bariga Afrika iyo waxa weye waddamada qaarkood oo aan awood badan lahayn. Kaas waa ka helay, laakiin wax kaloo maanta laga helay la ii sheegi karaa? Dhaqaale kama heshid, maalgelin kama heshid, mashaariic kama heshid.
Hadda weliba dhib bay ku qabaan oo waxaa loo diiday waxbarashadii.
Ciidan kama heshid. Weliba hadda waxa weeye waa la siyaasadeeyey baasaboorka laftigiisa. Hadda waa arkaya isagoo la siyaasadeyn uu leeyahay waxa weeye koonfurta waxa weeye qofkaan isdiiwaan gelin baasaboor lama siinayo oo Soomaaliya. Hadduu isdiiwaan qof kastoo Soomaaliya baasaboor qaadanaya waa inuu isdiiwaan geliyaa, baa saasay ku andacoonayeen, qoraalle ay soo saarayaan ujeeda. Marka baasaboorka yaraa waddan ka dhexeeya waxa weeye oo hadda magaalo kastoo Soomaaliya ka mid laga qaadanaya, isagana waa la siyaasadeeyey. Laakiin wax kaloo hadda Soomaali maanta lagu midaysan yahay oo iga soo gala oo waxbarasho ah ama waxa weeye caafimaad ah ama waxa dhaqaale ah ama maalgashi ah ama waxa weeye ciidamo waxa weeye la tayeeyey ah ma jirto. Puntland waxa u dhisan maanta ayadaa dhisatay. Marka waxa weeyaan waxa maanta la haysto in la kobciyo, taasaan aaminsanahay. Siyaasad ahaan in la yidhahdo Soomaalida siyaasadda waxa weeye na suga intaan waxa weye taayada u tashaan. Taasna waxa weye reer Somaliland hadda hal state oo ka mid ah, Puntland ha noqoto ama Jubbaland ha noqoto, state ka mid hadduu maanta ku dhawaaqo yidhahdo Soomaali waa ka tagna, ta reer Somaliland bannaankii taallaa. Waan aaminsanaha taa. Haddii maanta la kala tago, state loo kala go'o, in lagu khasaaraya ma aaminsanaani, waayo nin walba gurigiisu dhisanaya. Marka wuxuu ogaanayaa meesha uu leeyahay inay tahay gurigiisa. Tusaalahan kuu soo qaadaya hadda, anuu reer Gaalkacyoodaan, Gaalkacyaan ku koro ku dhashay, koonfurta Gaalkacyo ninka ku dhashay reer Puntland Galmudug ah, markaan da gaari wada raacno oo Muqdisho wada safarno ama Muqdisho tagno, Muqdisho wuu iga sheeganaya, waana caasimadda Soomaaliya, laakiin wuu iga sheeganaya. Sabab maxaa weeye? Reerkaygaa daguu leeyahay.
Yani fahanka dowladnimada wuu liitaa dadka Soomaalida, mana dhowa. Markay waqtigan haskaga khasaarin. Wuxuu ninkaasi u leeyahay caasimadda anaa iska leh. Haddaan idhahdo maanta caasimadda aan meeshaan aan ka rarano, bal meel kale aan ku tijaabina, ma ogola. Isaga iyo midka Muqdisho deganba waa sax dee, dad Soomaaliya wey, ayagaa Ilaahay ku abuuray meesha goofka, iyagaa iskale, waa sax. Laakiin marka la yidhahdo caasimad Soomaaliyeed, waa markaas maqaamka ereyga caasimad waa in la fahmaa. Dadku ma fahansana. Maanta haddaan idhahdo Muqdisho waa saan, Muqdisho waa saan, Muqdisho wax ka sheega, wuxuu ku leeyahay magaaladeeda ha caayin. War magaalada caasimad bay tahay, wax waa ka sheegi kara, xor baan u ahay inaan ka hadla caasimadda Soomaaliya weeye. Yacni federaalka marka la qaadanayay kama xun reer Muqdisho caasimadda, laakiin waxa weye kitaab qur'aana maaha, waa la bedeli karaa, meesha rabaa laga dhigi karaa. Waxyaalaha hadda dhibaatada dowladnimada keenay in dowladnimo yani curyaanto waxaa ka mid ah, anigu aaminsana caasimaddaas waxa weye meesha waxa weye ku taalla oo reerku sheeganaya mar walba. Reerku ayagaa Ilaahay ku dhaliya, ayagaa iskale, waa sax, laakiin ha yidhahdeen meesha annagaa iskale, caasimaddiina naga rarta. Laakiin marka idhaa caasimadda aan soo hadal qaado, dee wale wax lama ogola. Qof walba waxa weye.
Yani magacii Soomaaliyana ay ku qaraabanayaan, wixiina way sheeganayaan keligood.
Sheeganayn, haa, waa saa weye. Dhibaato taagan wey taa laftirkeeda. Dastuurka hadda waxa weeye federaalka kumeelgaarka, kii hore saxdaa ma sheegaya, kan hadda la feenfeentay ma sheegay. Kii hore saxdaa waxaa ku qoran caasimadda Soomaaliya oo kumeelgaarka waa Muqdisho, inta ummadda Soomaaliya caasimad ay kaga heshiinayso, saasaa ku qoran, kumeelgaar inay taa ku qoran. Laakiin qofka reer Muqdisho maanta haddaad tirahayd caasimaddu waa kumeelgaar, wuxuu leeyahay maahan, waa caasimadda saxda muqadaska waa tan. Say ku noqotayna waa ognahay, meeshaan Talyaani geeyay marka hore.
Soomaaliya ba Muqdisho u arkaan, Soomaaliya ba Muqdisho u arkaan.
Caasimada inay noqoto Talyaani annaga meesha noo dooray maana door, Soomaalida go'aankeeda ma lahayn. Talyaani halkaan
Talyaani baana keenay, Ilaahay araxda ha ka jabsho.
Isaguna Halkan buu yidhi caasimad bay idiin noqonaysaa, maadaama magaalada saldhig ugu weyn oo markaa Talyaanigu uu joogay ahayd wax ka maamulayay, halkan bay idiin noqonaysaa biyo.
isagaana keenay me.
Soomaaliduna waa yeeleen, waayo xorriyad baa la raadinayay, wax la yidhaahday madax bannaani. Caasimad markaas meeshii noqota iyadu dhib dhibaato ma arkan iyagu Soomaalidu, markaa wax ka weyn bay raadinayeen, taasaa keentay. Laakiin arrintii waa la siyaasadeeyo, waxa weye dad baa waxay ku leeyihiin waxa weeye waa muqadas, lagama hadli karo.
Jaamacow, maadaama dalka uu burburay sidaad sheegayso, oo reer walbaba deegaankiisa anaa iskale yidhi, oo Hargeysa Isaaq anaa iskale maanta taagan yahay, waana ku maamula ummadda kaleete, Garowana adigu aad leedahay anaa iskale, Soomaali dhulkii ay laheeday qolo walba ay qabiil walba dhulkiisa sheegtay, de Muqdisho caasimadii Soomaaliyana ay reer sheeganayaan, dalkii sow dal burburay oo waxaana qolo walbaba ay eedda leedahay soo ma ahan, mase ay reer kaliya eedda iskale?
Walaal, horta burburka dhibaatada wuu keena, waayo dalkeena markuu burburo, dowladnimada Soomaaliya ay burburtay, wax walboo dee waa burburayaan markaasoo aqoontii waa burburaysa, garaadkii waa burburaya, wadaniyadii waa burburaysa, bulsho ahaan baa loo wax walba waa dumayaan, waa burburayaan. Burburka qayb buu ka yahay, waa sax. Laakiin mid markii la fiirsho, tusaale hadda reer Hargeysa oo kale aad tidhi, Hargeysa reer markii la fiirsho Somaliland, Hargeysa reer baa deegaan ahaan u badan, majority ka ah. Reerkaas kama sheegtaan Somaliland, dad kaloo reer Somaliland annagaa lama dhahan caasimadda inooga.
Maxaa dhacay? Professor Cali Khaliif Galaydh soo ayaga ma dhihin, soo ma dhihin Harti Daarood iyo waxaa wax isku darsaday Isaaq?
Hormoodka gal Cali Khaliifka lay reer Hargeysa muu ahayna qalbadaa ku jabane.
Hadda waxa weeye tusaale ahaan oo kale Garowe ka hadla walaalkay. Garowe Puntland bay caasimad u tahay, reer baa majority waa Ilaahay ka dhig ku abuuro. Kama sheegtaan, cidna kama sheegan karaan. Walaaw iska daa reer Puntland, Soomaalida kale xataa kama sheegtaan. Maanta Garowe adoo waxa weeye ka imaada Jigjiga ama Mombasa ka imaada ama Xarardheere ka imaada, dadka taa guriga rabto ka dhisan karaa, ganacsiga rabtana ka abuuraysaa, cid kula hadli kale ay jirin. Waayo dadka meesha deegaankaas Ilaahay ku abuur way ogyihiin qiimaha caasimadda ay fahansan. Reer baa majority ka ah. Dadka kaloo Soomaalida waxa weeye Somali State kama sheegtaan oo caasimaddii bay dhahaan. Ee waxaan ka wadaa taas waxaa keenay reer Muqdisho si gaar ay isu lehaysiiyaan. Yacni I don't know, ma garanayo, ma fahanta? Hadda kaba soo qaado, tusaalaan ku siinaya walaal. Cabdullaahi Yusuf markuu dowladdii Soomaaliya intuu ka qaaday uu halkaa ka qaaday, uu meeshaa geeyey oo Muqdisho la geeyey, wixii dagaal lahaa waa ku bilow. Waxaa dagaalka u badnaa ku soconayay oo waxa weye lagu dagaaltamayay oo lagula dagaaltamaya isaga waxay ahayd reer ahaan baa loo waxa weye dagaalkaas ugu badnaa, siyaasad ma ahayn. Okay, Sheekh Shariif baa imaaday, waxa weeye waa xaaladdu sideedii bay ahayd, okay bay ahayd. Farmaajaa meeshu Xasan baa yimid, okay, Farmaajaa soo baxay. Farmaajo wixii shir dhacayay, hadday dhalinyaro tahay, hadday islaamo tahay, hadday hooyooyin tahay, hadday dadaan siyaasiyiin ahayn oo ururada bulshadaba xataa shir ay dhahay, meeshan waxa weye gurigeenni wey, inooga bax, naga saaray ninka Farmaajo soo bax lahaa. Yacni waxay ku tusinaysaa taas nin marti ku ah siyaasiyiintooda waxay dhahayeen ugu waaweynaa, waxa ugu caansan maanta biraha waxa weeye siyaasadda meelaha ka hadlaba, waxay ku leeyihiin meeshan waxa weeye waa nin martiya, waxa weeye meeshan wuxuu rabo kuma samayn karo. Marka siyaasigaaga intuu taa aaminsan yahay oo dhallinyaradaada aaminsan tahay oo waxa weye ninkii haweenka aaminsan yahay oo qof kastoo waxa weeye madaxa qaada uu taa aaminsan yahay, dee waa sheegasho caadiya weeye. Laakiin waxa weeye hadday dhib kugu tahay caasimad adiga waxa weeye
Taliyaha sirdoonka qaranka asagoo xilka haya wuxuu lahaa waddankan Hawiye sideed baa loo bixinayaa inta Hargeysa maqan tahay, anagaa waddanka xukumayna, adiga waxba laguma arko ba inaad ma fahamtay?
Ma fahantay? Marka
Haddana 90-ka Xamar baynu u ordayn haddii reer Puntland waxba naga qaldan inaad kinan baa leeyahay.
Marka anigu waxaan aaminsanahay waxa weeye Soomaali waxba wada Ilaah baa naga dhigay Soomaaliya, waxa weeye siyaasad iyo waxa weeye siyaasaddan ku kala tagana, laakiin Soomaalinimada iyo wada dhalashada, islaamtinimada iyo afka iyo luuqadii kuma kala tagano. Sababtana waxa weeye kala tagan xal buu noqonayaa baan aaminsanahay taa, waayo waxaan waa daal already, waxa weeye 40 sano iyo 30 sano isu soconaa iyo ka badan. 40 sano waa waqti dheer weeye. Marka xal kale in la raadiyo weeye. Waataan tusaalaha usoo qaadanaya Carabtu, waxa weeye ayagoo dad islaam ah oo diinta wadaaga, muuqaal isaga, luuqad wadaaga. Annaga siyaasiyiinteena waxay dhahaan isku luuqad baan nahay, isku af baan nahay, isku kalar baan nahay, wax baan nahay. Okay, waa nahay, waa sax, laakiin Carabtuba intaba waa wadaagaa, wayna kala tageen. Dowlad dowladu waxa state state bay u kala go'een, waana ku liibaanay. Marka dhibta kaloo nahaysaa waxay tahay madaxweyne kastoo yimaada maanta federaal markii la qaatay, madaxweyne kasta ama waxuu kii meeshaa yimaada soo gala wuxuu isku dayayaa inuu federaalka ka takhaluso oo awood sameeyo, xataa hadday isteedyadu jiraan inuu samaysto isteedya waxa weeye yani aan matalaad lahayn oo iska waxa weeye kursiga ku camirto. Haddii kale uu ka takhalusi karana uu ka takhaluso. Tusaale Xasan waa kana
Waqti wuxuu ku dhimanaya federaalku la dirirayo isteedyadu dad isaga aysan waxaas waqtiga ku dhimanaya horumarba maba jiroba.
Fiiri, tusaale Xasan hadda waa kana uu joogaa, federaal ma doonayo inuu waxa weeye wiiquu rabaayo, isagoo waxa weeye halkaas uga taliyo oo waxa weeye yidhaha hale soo hoos fadhiisto. Farmaajo saasoo kale u rabay, ma doonayo federaal wax la yidhahdo. Waxa weeye Xasan xilligiisa hore, Sheekh Shariif sidoo kale ma doonin waxa federaal ka go'reeda meesha geeyay. Cabdullaahi markii laga soo tagay intii ka dambeysay midkoodna ma doonayn, mana hirgelayso central. Haddaan waxa weeye dee teen iskaga burburinayn waxa weeye Soomaaliya dhibaatadan ilaa hadda la daala dhacna wixii aan ka qaadnay awoodda hal meel isugu geeyo.
Koonfurta Soomaaliya qalbadaasi moodaa inay u yara jaban tahay. Anoo hadda wiilkan aan caayin, raalli ahow in adeer, waxaa moodaa inay dadka qalbadu sii wada jaban tahay. Maamul goboleed caasimadiisa iyo maga iyo dowladdii Soomaaliya oo maamul goboleedada dadka jooga oo dhan iyo kuwa meelaha kale xataa oo Soomaalida ka tirsan deegaamada kale oo darisyada dowladaha inala ah iyo kulligoodoo dhan, caasimadda dalka Soomaaliya waa u dhex. Ilaahay wuxuu ka qaaday fakarkan ah war caasimadda dowladda Soomaaliya maanta haddii Garowe laga dhigo waxay ka tegaysaa wax reere leeyihiin iyo wax maamul goboleed leeyihiin way ka tegaysaa. Wiilkan Soomaaliya iyo anigu isku boos baan u istaagayna. Deegaanka tuuladaasuna jiif baan yeelanaya, halkaa iyo rabaablaan yeelanaya, waxaan yeelanayaa koonfafkaa iyo ma garanaysaaye ee banaanadaa kale baan leeyahay. Laakiin magaaladii Garoowe haddii Villa Soomaaliya laga dhex taago oo baarlamankii Soomaaliya dhex joogo, madaxweynihii Soomaaliya dhex joogo, wiilkan Soomaaliya iyo anigu waa inaan shaqada u sinaanaa, waa inaan siyaasadda hadduu maanta dhan shir qabsanayo aan qof caburin karaa jirin, waa inaa hadduu madaxweyne noqdo qof soo bax, hebelow soo bax, hebelow soo bax aan qofna oran karin, laakiin siyaasadda lagula dagaalami karo, lagula loolami karo.